Hooyo aqoon leh ilmahay korisay iyo hooyo aan aqoon lahayn ilmahay korisa isku mid noqon maaya. Waxa laga yaabaa dadku inay dhahaan, haddaa maxaa wax laga baranaya haddii ilmuhu la korinayo? Oo ilmaha ma waxaad u haysataa in jahli lagu koriyo, lagu beero oo lagu dhalo? Maaha. Aqoon gaadhiga lagu sameeyo aqoon ka badan buu u baahan yahay aqoon bini aadam lagu kobciyo, lagu koriya. Inaad qof bini aadama koriso, kobcisaa, aqoon bay u baahantahay, sida ta injineeradday aqoonta ugu baahantahay. Idan humanka inaad barato, qofka bini aadamka ah. Waxaan leenahay markaas, Ilaahay in la caabudaa waa waxa koowaad, ninkeeda inaad adeecdaa waa laba. Saddex, bulshada shaqada ugu weyna ay u haysaa waxa weeyaan inay ilmo dhasho oo koriso oo kobciso. Afar, diinteeda inay wax ka qabato oo ummadda kale diinta gaadhsiiso, daaciya ahaato, dacwadeedana ay ugu horrayso risaaladan ay faafinayso ee ay asturkeeda iyo xishoodkeeda iyo xishmadeeda ku faafinayso.